Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, haddaad cadool nugushahay oo qof qalbiga ka jaraynaya aad tahay oo naxaya, muuqaaladan hadda aan idiin wado, dagaalkan tooska ah ha daawan. Dagaal lagu riiqmay ayaa ka socda Gaalkacyo. Tirada dhimashada, madaafiic lagu garaacay dhammaan magaalada, qiiqa dagaalka socda, cidda uu u dhexeeyo, qabiilada dagaalka ku jira, qabiilada dagaalkan faraha ka taagtay, qabiilada la filayo inay dagaalkan soo galaan, faahfaahinada dheeraadka ee soo baxaya, wararka iyo waxyaabaha hadda socda. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo amar culus oo weligeed aan horey loo arag bixiyey, iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka maantay dhacay, cidda iyadu khasaaraha ugu badan soo gaartay dagaalkan hadda socda ee goosgooska ah, cidda laysdhihi karo khasaaraha ugu weyn waa uu gaaray, iyaduna waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, ma gurmadyaa dhinacyada soo gaaray, waa sidee xaalka magaalada Gaalkacyo, iyaduna faahfaahino dheeraad ah baan idinkaga hayaa. Dagaalkan dhimasho ma sababay? Khasaaraha naf iyo maal intee ayuu la egyahay? Iyaduna warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan Deni oo caraysan, Xasan oo caraysan, qabiilada qaar ee Puntland oo u kacay in ay isdifaacaan, halka qabiilada kaar ee beesha Hawiye iyaguna ay qaateen go'aano weyn in dagaal uu ka dhaco Gaalkacyo. Cidda sababtu ah, cidda loo aanaynayo, iyo sidoo kale ciidamadan maantay dagaalamaya awood ma u leeyihiin in ay sameeyaan waxyaabo laga yaabo in ay dib u sii qarxiso ama ay sii kululeyso dagaalka? Puntland maxaa u qorshaysan? Ciidamada Puntland iyagu guul miyay ka gaareen dagaalkan? Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna maxaa u qabsoomay oo socda? Iyaduna warbixinta ayaan ku eegi doonaa. Dagaalka waxa uu ku fiday xaafado badan oo Gaalkacyo ka tirsan. Sidoo kale dagaalka waxaa lagu soo waramaya inuu yahay dagaal qaraar oo aad iyo aad u daran. Faahfaahinta aad baan ugu dheeraan doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa soo kordhay dagaalkan, maxaa hadda ka cusub, guusha ay sheeganayaan ciidamada Puntland ma dhaba oo ma xaqiiq ba in ciidamadu ay galeen, gudaha u galeen xerada ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda, mise suurtagal ma tahay sheegashadaasi? Iyaduna warkeenna degdega ah ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilahay raalle ka noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khasaaraha dadka rayidka soo gaaray, iyaduna faahfaahino dheeraad ah baan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaanu xiriir la sameynay saraakiisha ugu saraysa ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaanu wax ka weydiinay bal sida xaalka uu yahay iyo waxyaabaha la rajaynayo iyo nooca hadda ay damacsan yihiin, iyaguna faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Hub iyo saanad ciidan oo la sheegay in gacanta ay u galeen Puntland, halka gurmad deg deg ah uu gaarayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyaduna waxaan eegi doonaa bal wararka arrimahaas ku saabsan. Waxaa sidoo kale aan bidhaabin doonaa oo aan toosh iyo sidoo kale xoogo iyo xuuraaminba aan u raadin doonaa waxyaabaha Gaalkacyo ka socda oo lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu weynaa taariikhda abid. Maxaa yeele waxa socda hadda wax ciyaar ciyaara maan, wax sidoo kale hadalla lagu soo koobi kara maan. Faahfaahintu way dheer tahay, macluumaadkuna waa ay badan yihiin. Waxyaabaha socdana waxay ku tusayaan qaabka iyo sidoo kale natiijada ka dhalan karta waxyaabaha hadda socda. Puntland salaadiintu iyaduna go'aamo ayay qaateen, beelihii kala duwanaa Hawiye iyo Daaroodna iyaduna go'aamo ayay qaateen. Dagaal u dhexeeya beesha Daarood ma laga yaabaa inuu sababo dagaalkan hadda socda? Ma qabiilo u dhexeeya dagaalkan mise dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo dhinaca ayuu u dhexeeya? Iyaduna waan eegi doonaa, waan falanqayn doonaa. Waxaana miiska saaran waxyaabo kale oo waaweyn. Macluumaadka maantay Qoraansi Media idiin hayso ciyaar ciyaar ma aha, wax maaragtay hadal lagu soo koobi karaa ma aha. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qiyamka badan, dhowr tilaabo inaad qaado. Tilaabada koowaad waa in muuqaalkan 1 milyan like aad ku qabataan. Sidoo kale muuqaalkan aad aragtidiina ka baxsataan, maxaa yeelay ummaddan inaan u garqaadno, sidoo kale cidda saxan iyo cidda wanaagsanna inaan iyaduna bidhaamino, shacbiga Soomaaliyeed ay bidhaamiyaanna waajib baa kaa saaran. Aragtidaada qeybta faallada kaga dhiibo oo aragtidaada dagaalkan.
Bal waxa sababay, cidda gardarada wadata iyo cidda guulaysan doonta, iyaduna waxaa muhiim ah in qaybta faallada aad noogu jawaabto. Marka soo dhowaada daawadayaal, warkan aad buu u weyn yahay, faahfaahintiisuna waan ku dheeraan doonaa. Magacayguna waa Maxamed Ibraahim Karama. Markaan eegno daawadayaal, waxaa hadda socda waxaa lagu tilmaami karaa dagaal aad iyo aad weyn. Dagaalkan Gaalkacyo ka socda saacaddan aan idinla hadlayo waa dagaal runtii aad u qarar, waa dagaal aanan horay loo arag, waa dagaalkii ugu weynaa taariikhda soo mara Gaalkacyo. Maxaa yeelay dagaalkan wuxuu ku bilowday daawadayaal madaafiic noolnool in laisku adeegsado. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Puntland ayaa madaafiic noolnoola isku adeegsanaya. Gacanta yaa bilaabay? Su-aasha ugu horeysa isweydiinayso, dagaalka yaa bilaabay? Dagaalka cidda bilowday waa dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni amar uu bixiyey ayay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay Puntland ayaa xabadda ku bilaabay ciidamada difaaca kaga jira xerada weyne ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka waxa uu u eg yahay dagaal runtii aad iyo aad u qaraar. Dagaalka waxaa jira sheegasho badan dhinacyadu ay sheeganayaan. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay waanu jebinay ciidamadii Puntland ee iyagu diidanaa dowladnimada, halka Puntland ay leedahay dowladnimada kuwii diidanaa ee doonaya inay dumiyaan Puntland ayaan buudka la marnay. Waxaana markaa ay saxaafaddu u soo bandhigi doonaan, waa sida iyagoo ay dhaheen, wax ay sameeyeen, sida dagaalka tirada ay ku dileen iyo hub inay qabsadeen ayay soo bandhigi doonaan. Marka laakiin dagaalka marka aad fiiriso, dagaalkan noociisa oo kala, dagaal noocani oo kala Gaalkacyo muddo ugu dambeysay, xitaa waxaa la isdhihi karaa waa dagaalkii ugu weynaa. Maxaa yeelay waxa la maqlayo madaafiicda gudaha magaalada iyo banaanka laga maqlayo argagax ayay ku gelinayaan. Waxaa la isweydiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa in Hiiraan oo ciidamada dowladda qaarkood dhib loogu geystay dagaal socday 50 saacadood aysan gurmad u geynin, halka ay hub iyo ciidanba ay ugu soo aruurinayso Puntland? Maxay kaga dhigan tahay taa? Taas maxaa lagu tilmaami karaa? Ma dowladnima mise waa burcadnimo mise waa wax kale oo aanan magac loo haynin? Marka aad baa loo wareersan yahay. Dowladda federaalka tillaabooyinka ay qaadayso isku dhexyaac baa dhacay. Xamse waxa uu adeegsanayaa nooc walba oo la isdhihi karo waa tillaabooyinkii nacasnimada ah, maxaa yeelay wax kale oo lagu tilmaami karaa ma laha. Dowladdu waxaa dagaal kaga baahan, sidoo kalena xureyn kaga baahan goobaha kala duwan ee waad aragteen oo muuqaalo la wareejinayo kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta ay muujinayaan in ay dagaal culus la galeen ciidanka dowladda, sidoo kalena ay iyagu sheeganayaan guulo. Marka dowladda Soomaaliyeed taas ayaa u taala. Marka waxaa la isweydiinaya maxay tahay dagaalkan loo soo raraya Gaalkacyo? Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ka faa'iideysa? Xamse muxuu dagaalkan ka faa'iidaya? Xasanna muxuu ka faa'iidaya? Laakiin salaadiinta Puntland iyagu waxaa lagu soo waramayaa ee beesha Majeerteen inay qaateen go'aan qaraar oo ah in dagaalkan lasoo afjaro, sidoo kale kooxdan dowladda ay halkaa ku abuurtay Gaalkacyana buudka lala maro. Ciidamadan dowladda shalay waxaa laga dhacay saanad military oo looga keenay magaalada Muqdisho, waxaana ka dhacay beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Habargidir, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Sacad. Hub aad iyo aad u culus ayay ka dhaceen ciidanka dowladdan oo iyagu isugu jira ciidamo Habargidir ka tirsan, ciidamo Majeerteen ah oo beesha Cumar Maxmuud ka tirsan iyo ciidamo kale oo kala duwan oo iyagu beelaha Soomaaliyeed iyo halkaa degan ka tirsan. Marka ciidamadaasoo dhan iyo sidoo kale saansaanta socotay waxay u muuqatay in ay dhici karaan dagaal qaraar, waana waxyaabaha laga cabsi qabay. Ciidankan oo horey moraal xumo ku sugnaa, sidoo kale waad ogtihiinba saraakiilaa dhaawacan, saraakiil waaweyn ayaa dhaawacan oo hadda garaabo ah. Puntland waxay leedahay waa nagula soo duulay. Puntland waxay leedahay annagu ciidankeenna gebi ahaanba waan soo fasaxnay, wax aan la harayna ma lahan. Laakiin dagaalka wuxuu u muuqdaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay is adkaynayaan. Dagaalkana wuxuu u muuqdaa ciidamo iyagu beelaha Majeerteen ka tirsan qaarkood inay Deni diidan yihiin oo dagaalkan ay Deni ku qasbayaan in uu wax walba keensado, iyaguna ay halkaa macaash ka helayaan. Marka mar walba oo balaayo ay dhacdo dad baa ka faa'iidaysta. In fitnadan ay dhacdana dad badan ayaa abuuray oo hadda ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa arrintan loo aaneynayaa ninka Diyaano lagu magacaabo, Asad Diyaano, oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ninkaas ayaa hadda abaabulka iyo sidoo kale waxyaabaha hadda socda isaga ayaa ka dambeeya ayaa laleeyahay. Marka xaaladdu aad bay u culus tahay. Sidoo kalena waxaa iyaduna gacanta lagu hayaa qaar ka mid ah Dad la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda, laakiinse ilaa iyo hadda arrintaasi caddayn uma hayno. Laakiinse sida muuqata, ciidanka Puntland waxaa ka go'an inay wax walba sameeyaan, inay dagaalka khaarijinna bilaabaan, inay suurtagal tahay inay awood kasta adeegsadaan, in sidoo kale ay suurtagal tahay inay wax walba dhacaan. Marka marxaladdu aad bay u adag tahay. Sidoo kale waxa socda waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay kii ugu darnaa, ugu halista badnaa, sidoo kalena ahaa kii ugu xoogganaa. Marka marxaladdu way daran tahay, xaalku waa uu culus yahay. Sidoo kalena waxa hadda socda waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay wixii ugu adkaa, ugu darnaa. Marka xaalku waa adag yahay, macluumaadku way soo tarayaan. Sidoo kalena waxyaabaha socda waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay kii ugu darnaa. Dagaalkan taariikhda ayuu geli doonaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Daryanka madaafiicda gawda yeeraysa, muuqaalada ka imaanaya Gaalkacayo argagax ayay muujinayaan. Danina wax walba ayuu adeegsanayaa, awood walba. Dani wuxuu yidhi wax aan la haraya malaha. Xasan miya aniga intuu igu imaado deegaankayga doonaya inuu ibaaba'sado? Waa diiday Dani. Dani marka wuxuu u muuqdaa nin qaadaya tillaabo walba oo adag, nooc walba ayuu u dhaqmayaa, nooc walbana Dani wuxuu diyaar u yahay inuu kaga jawaabo waxyaabaha taagan. Marka xaalku waa culus yahay. Sidoo kalena dagaalkan waxa uu noqon doonaa dagaal kala saara Deni iyo sidoo kale Xasan. Cidda guulaysan doonta annagu ma sheegi karno, laakiinse Puntland toogtan waa ay soo jeesatay. Laakiinse waxaa laga cabsi qabaa in Puntland qabiilada dhexdooda in ay isdagaalaan, maxaa yeelay lacag ayaa socota, Asad Diyaanona waa uu shaqaysanayaa. Marxaladdu meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Tillaabooyinka xigana nooca ay noqon doonaan iyadu ma cadda, laakiinse waxa hadda socda waxay tilmaamayaan inay yihiin wixii ugu adkaa ama ugu khatarta badnaa. Marka marxaladdu gadaal ayay ka xumaan doontaa ayaa laleeyahay, xaalkuna waa uu adag yahay. Marka wax walba iyo xaalad walba waxay ku tusayaan wejiga rasmiga ah ee socda. Muuqaalkan iga like gareeya, muuqaalkan iga share gareeya, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, maxaa yeelay muuqaalka xiga iyaduna warar kalaa soo baxaya, macluumaad kalaa soo baxaya. Mar walbana la soco Qoraansi Media, saaxiib yaal. Jaw jaw.